Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka Kaab. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona howlgal miiro baarisa oo laga sameeyey wadada dheer ee xiriirisa Afgooye iyo sidoo kale Walanweyn, duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan, dowladda Kenya oo mamnuucday ururka Ikhwaan Muslimiin oo ay ku jiraan Al Ixsaan iyo sidoo kale Xisbu Taxriir, iyo duufaan xoogan oo ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacday Taiwan. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay saaka aroortii ka bilaabeen miino baaris howlgal ballaaran oo ay ka sameynayeen wadada dheer ee xiriiriso degmada Afgooye iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn. Howlgalkan oo saaka aroortii ay ku kalaheen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wadooyinkaasi waxa ay ka wadaan hubinta amniga iyo sidoo kale miino baaris, iyadoo wadadaasi muddooyinkii u dambeeyey ay ka imaaneysay caqabado la xiriira amni xumo. Dhinaca kale, ciidamadan saaka aroortii ku jarmaaday wadadaasi dheer ee xiriirisa Afgooye iyo sidoo kale Walaweyn ayaa imaaneysa xili gobolkaasi Shabeellada Hoose uu wajahayo dagaalo xoogan oo ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena deegaano qaar ay go-doonsan yihiin, wadooyinka qaarna ay ururka muddo dhowr sano ah go-doomiyeen, iyadoo dadka shacabka ay dhibaato ku qabaan inay ku kala gooshaan gobolkaasi Shabeellaha Hoose qaarkood degmooyinka dhaca. Haatan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaka aroortii waxa ay ku jarmaadeen wadada dheer ee xiriirisay Afgooye iyo Walaweyn, taasoo ah wado muhiima, sidoo kalena aada muhiim ugu ah dadka dhaqdhaqaaqa shacabka dadweynaha, gaar ahaan ganacsiga wadooyinkaasi xiriirisa wadadaasi dheer ee Afgooye iyo sidoo kale Walaweyn, taasoo ay mar kale dadka kala goosha ku qabaan dhibaato xoogan in wadooyinkaasi ay si nabada ku maraan amaba mararka qaar ay caqabado kala kulmaan, iyagoo qaarkood ay maraan wadooyin wareegsin ah ayna ku adag tahay inay dhaqso gaaraan degmada Afgooye si ay ugu soo tagaan Walaweyn, taasoo mararka qaar ku keento dhibaato ganacsiga bulshada ku dhaqan degmooyinka Walaweyn iyo sidoo kale Afgooye. Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda waxay ka bilaabeen miino baaris, iyagoo halkaasi ka wada ilaa iyo hadda. Sidoo kalena wadadaasi ayaa la xiray si loo hubiyay, iyadoo shacabka dhaqdhaqaaqa ay xadideen wadadaasi maristeeda oo ay markii horeba dhib ku qabeen. Dhinaca kale, dowladda ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa ay dardar gelisay howlgelinta ciidamada ku aadan miino baarista gobolkaasi Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale dagaalo iyagoo wajahayaan oo ku aadan ururka Al-Shabaab, iyadoo qaarkood ururkaasina ay soo weerareen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku lahayd gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena duqeyn ayaa waxaa ka dhacday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, taas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya beesha caalamka ayaa waxa ay duqeyn ka fuliyeen degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, taasoo ay ku dileen saddex ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Saddexda nin ayaa waxaa lagu magacaabay hal nin oo Cabdi Xiirey la dhaho, kaas oo caan ah, ayay ka sheegeen warkan ay soo saartay dowladda, kaas oo ay ku sheegtay in ay ku dileen duqeyn ballaaran. Sidoo kalena ninkaasi oo ahaa horjooge caanka ah ururka dhexdiisa, sidoo kalena ahaa midka ugu dhaqdhaqaaqa badan, hase haatee ay duqeyn la beegsadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka, iyagoo kaashanayana ay ku guuleysteen howlgalkaasi. Si kastaba haatee, gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay wajahaya dagaalo xoogan oo ay ururka halkaasi ku qaadayeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda fariisin ay ku lahaayeen halkaasi, iyagoo la wareegay degmooyin waaweyn sida Muqokori, Maxaasi iyo sidoo kale Yosooman iyo Aboorey iyo Mubaax, oo ay weeraro xoogan ku qaadeen oo qaraxyo ku bilowday, ugu dambeyn ay halkaasi kula wareegeen ilaa iyo haddana ay ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda oo kaashanaysa kuwa macawisleyda ee ka dagaalama deegaankaasi gobolka Hiiraan ayaa dhinaca kale waxa ay wajahaysaa dagaalo culus oo ay mar kale dooneyso dhaqdhaqaaqyo militari halkaasi ay ka wado, ay ku dooneyso in ay kula wareegto dibna ay ugu soo ceshato deegaanadii gacantooda ka baxay dhowaan. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena dowladda Kenya ayaa waxa ay mamnuucday ururka Ikhwaan Muslimiin oo ay ku jiraan Al Ixsaan iyo sidoo kale Xisbu Taxriir. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in wixii hadda ka dambeeya ay ula dhaqmeyso sidii argagixisada oo kale, sidoo kalena ay ka mamnuucday dalkeeda. Dowladda Kenya ayaa arrimahan u cuskutay in ururadaasi ay xiriir dhow la leeyihiin Alqaacida iyo argagixiso, sida ay sheegtay, sidoo kalena ay ka mamnuucday dalkeeda, iyadoo wixii ka dambeeya haatana dowladda Kenya ay u aqoonsatay ururkaasi Ixsaan iyo Xisbullah dowladda Kenya dalkaasina ay kula dhaqmi doonto wixii kasoo baxa shuruucda dadka argagixisada ama sidoo kale Alqaacida ururadaasi Al Ixsaan iyo Xisbu Taxriir ay ku jiraan.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena duufaan xoogan ayaa waxa ay ka dhacday Taiwan, taasoo ay ku geeriyoodeen dad badan. Halkaasina muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa soo noqnoqday duufaanadaasi, iyadoo haatan lagu qiyaasay midii ugu ballaarneyd abid oo ay ku dhintaan dad shacab ah. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay dalka Philippine kadib markii Ragasa ay ku dhufatay jasiiradda fogfog ee waqooyiga Isniintii, islamarkaana ay ka tagtay daadad. Ugu yaraan 14 qof kale ayaa ku dhintay duufaantan dalka Taiwan, halka in ka badan 120 kalena la la-yahay, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Saraakiisha ayaa sheegay in dhammaan dadka dhintay iyo kuwa la la-yahayba ay ku sugan yihiin magaalada Koofofo ee degmada Hualien ee bariga Taiwan. Biyo xireenka dhulka go'a ayaa laba jeer buux dhaafiyey Talaadadii, isagoo sii daayay qiyaastii 60 milyan oo tan oo biyo ah, wuxuuna kiciyey daadad xoogan oo ka dhacay magaalada. Dhanka kale, guddoomiyaha tuulada Damaca ee sheegay in tuulada oo dhan ay biyuhu buux dhaafiyeen, xaaladuna ay tahay mid qasan, iyadoo halkaasina 120-kaasi qof oo ku dhintay Taiwan duufaantaasi ku dhuftay, sidoo kalena usoo gudubtay dalkaasi Shiina, iyadoo haatan ay la tacaalayaan daadadkii ay ka tagtay, sidoo kalena ay gurmad deg deg ah iyo xaalad adag dalkaasi Taiwan ay ku jiraan. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.